Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, sina share garee. Saaxiibyaal, caawa suuqa kala iibsiga waa shidan yahay. Saaxiibyaal, howl baa kala socoto, dhammaan waa dul istaagi doonaa. Subscribe tahay hilmaamina, muuqaalkan like-ta kusii qurxiya. Saaxiibyaal, Yan Diomande, xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig, Liverpool ayaa wadahadal rasmi ah la bilaawday, saaxiibyaal, kooxdiisa RB Leipzig. Haddaba Liverpool waxaa ka go-an helista wiilkan dhalinyarada ah ee labada garbood ka ciyaari kara, iyadoona cadaadis kala kulmaysa dhanka iyo Paris Saint Germain. Waxay rabtaa in xidigaani, saaxiibyaal, ay soo afduubtaan oo ay soo kaxistaan. Durbe Liverpool caawa waxaa leeyahay position fiican ayay taagan tahay markii loo fiiriyo wadaxaajoodka ciyaaryahanka ay kula jirto kooxdiisa ee Liverpool. Balse waxaa leeyahay, saaxiibyaal, RB Leipzig oo ah koox madax adag, wiilka waxay ku qiimeynaysaa lacag ka badan 100 milyan, 110 milyan ka badan ku qiimeynaysaa lacag. Marka waxaa la sheegay inay dalbanayaan 130 milyan ah in la rabo xidig inay ku bixiyaan. 30-ku waa lagu soo rafanayaa, meeshay u socoto waa 100 milyan reality marka laga hadlo. Haddaba Liverpool oo looga barta sanadkii hore inay sidaas boqolaalka u bixiso, sanadkan uga welweli maayo. Sanadkii hore haddii la leeyahay Liverpool 100 bixinaysa, ma yeeli lahayn, laakiin this year mar kale inay bixi kartaa aaminsanahay, sababtoo ah rikoorkii lacag yarida way ka baxda Liverpool. Haddaba xidiga, saaxiib yaal, way ka go-an tahay leeyahay. Wiilkan labada garab buu ciyaari karaa, waana 19 jir. Ninkii banoonigiisa raba weliba caawa 4 saac oo habeenimo kulan saaxiibtinimo Faransiiska ay la ciyaarayaan, Ivory Coast u ciyaaraa. Labada garab isaga ama Diallo saaran, ha garabka bidix waa isaga, lug midig ku ciyaaraa. Caawa daawan kartaa reer Liverpool, halkaas caawa 4-ta saac ka fiiriya. Aniga xitaa caawa si gooniyaa rabaa wiilka inaa u qiimeeyo, 100-ka milyan lagu qiimeynaya inuu u qalmay in kalo. Waa soo daawan doonaa. Taa markii laga taga, saaxiibayaal, Liverpool wiilkan inay soo qaadataa ka go-aanaa leeyahay. Wadaxaajoodku waa bilowday. Next aynu aragna bal, saaxiibayaal, Liverpool iyo weliba RB Leipzig sheekadooda meesha kusoo dhamaato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester City maanta waxaa idiin sheegay in Elliot Anderson doonashadiisii reject laga soo siiyey markii koowaadba. Ha lacag fara badan ay dalbatay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Manchester City caawa waxa ay durbe hirgelisay dooqeedii labaad oo ay rabtay inay u dhaqaaqdo haddii Elliot Anderson ay iskeeni waayaan kooxdiisa iyo weliba Manchester City. Yacni lacagtan faraha badan wiilkan uma qalmo, realityga fiican. Haddii ay ku adkaysato Nottingham Forest lacagtaasan ku rabaa, Manchester City way ka dhaqaaqaysaa leeyahay. Haddaba yay u dhaqaaqaysaa City? Meel yar maba ka qaraabataba, waxay u dhaqaaqaysaa Sandro Tonali, sida caawa uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, Fabrizio Romano. Dooqa labaad ee ay lahayd Manchester City Sandro Tonali ayaa ahaa, target number one-keeduna Elliot Anderson ahay. Sanadkan waa idiin soo sheegay, sida Fabrizio in badan uu kusoo celinayay. Manchester dooqeedii koobaadna Anderson u ahay ayagana lagu leeyahay, Tonalina dooq labaad ay ka wada dhiganayeen. Marka hadda waxay noqonaysaa inay Manchester City go-aanay gaari doontaa xaaladda wadahadalka ee kula jirta Nottingham Forest. Lacagtan hadday aragto lacag aan macquul ahayn, waxay u weecanaysaa leeyahay wiilka Newcastle United u ciyaara, ninka lagu magacaabo Sandro Tonali. Marka Sandro Tonali haddii Manchester United laga qaato, ninkaas 100 inuu ka yaryahay la aaminsan yahay. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, United waagaa ku baryi doono inay lacag fara badan Elliot Anderson ku baxshaan iyo inay ayagana ka tagaanay noqon doontaa, wax kale ma noqon doonto. Marka Manchester City caawa dooqoodii labaad isla markiiba waxa ay leeyahay waa active garaynayaan, saaxiibayaal, waxayna rabaan inay durbaba bilaabaan dhanka iyo Tonali. Weli Tonali lamaysan hadlin, wakiiladiisa lamaysan hadlin, kooxdiisa lamaysan hadlin, laakiin listiga ugu jiraa, saaxiibayaal. Elliot Anderson waa ninka xoogga ay saarayeen, target number one u ahaa isagii. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, qaabka Nottingham Forest, anigu idin sheegay, ninkan xoogga weyn oo Nottingham Forest maamulo waa xoolo, nin wax laga qaato way adag tahay. Sanadkii hore haddaa xasuusataan, Tottenham waxay la heshiisay cayaaryahankii ahaa nambarka 10aad, Morgan Gibbs White. Asaa cancela heshiiskii oo dhan, waana celiyey, heshiis cusubna waa ka saxiixay ninkaas. Waa marka kooxdii la xaajoonayso dhibaa u yaala, saaxiibayaal. Caawa update-kaasaa kasoo baxaya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ayaana Manchester United caawa waxaa laleeyahay weli Manchester United waxay rajo ka qabtaa Aurelien Tchouameni. Ninkan ayay maamulka Manchester United u arkaan bedelka saxda ah ee Casemiro. Ha aniga baaqa waxay ku arkeen Tchouameni, isaga ayay u arkaan leeyahay, waxayna isaga ka fiirinayaan leeyahay, saaxiibayaal, inuu yahay cayaaryahan experience ku ah big stageska, yacni Real Madrid inuu ciyaarayo kulamo waaweyn loo ciyaaraa, Champions League mar walba meel fiican ay joogaan, tartamaday ku jiraan, koobabuu ku guuleysanayay. Nin mentality noocaasa leh waayaa leeyahay, kaasay rabaan aa laleeyahay ninkaanay u arkaan qadkooda dhexe inay ka dhigtaan. Balse dhanka Real Madrid ay wax walba ka furdaamaan.
Inkastoo aysan Real rabin inay fasixin, saaxiibayaal, xidigan, haddana waxaa leeyahay Tchouameni laftirkiisu waxay ku xiran tahay, wuxuu isha ku hayaa sida ay Real Madrid u dukaamaysato xagaaga. Boos number lixaad baa haddii kooxda lasoo istaajiyaa leeyahay, ninkaa inuu baxuu dalban doonaa. Haddaba United waxaa leeyahay ninkaana rajo weyn ka qabtaa, yacni Tonali haddii waayaan xitaa kanay rajadiisa sugayaan. Marka Aurelien Tchouameni weli waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, United kama aysan dhaqaaqin oo waxay u aragtaan, saaxiibayaal, fursad suuqa ah oo anytime soo bixi karto. Marka lacagtiisii baakina gashanayaan la leeyahay, ilaa maalmaha u dambeeya aaminsan yihiin ninkan inuu soo bixi karo. Waxaan u malaynaya inuu suuqa ku xirmo ayagoo ciyaaryahaankii saxda ay rabeen aysan qaadanin, wixii dhan laga qaatay, Tchouamenina bixi maa la dhaho. Waa ii sawirantaa suuqa, waxyaabaha dhici kara waay. Mararka qaarna xoogaa inaa iscelisid oo isdaahisid oo aadan ciyaartoy hore ka boobsiinina faa'iidada leeda waxaa kamid oo kale targetkaaga aa rabtay aa laga yaabaa in aakhirka fursadiisu soo baxdo ay ku seegto, aa qaadan weysid, maadaama lacagihii aa meelo kale ku bixisay. Marka taas ayna waa qamaarayaan aan leeyahay Manchester United. Ninkan weli waa ay isha ku hayaan aan leeyahay. Caawo wararku caawa waa suuqa saaxib, maadaama suuqa sheekadiisii le sheekadu badatay. Sidoo kale Vlahovic isagana waxaa laleeyahay Manchester United ayaa monitoring ku sameysaa leeyahay, yacni qiimeyn ayay ku bilowday xidigan mushaaraadkiisa, waxyaabaha ku baxaya qaadashadiisa. Isagu waa free, Juventus iyo isaga waa ay kala dhamaadeen, saaxiibyaal, waana la xaqiijiyey ninka inuu free kaga tagayo bishaan markay June ay dhammaato oo qandaraasyadu ay ku egyihiin July. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, mushaaraad badan oo ninkaan rabaa. Juve waxay isku fahmi waayeen waa mushaaraad, soo taasaa caqabad noqon kartaa laleeyahay. Laakiin arrinta Manchester United waxaa leeyahay way qiimeynaysaa ciyaaryahanka hadday suuragal tahay in shuruudaha ayagu ay rabaan uu buuxin karo, yani mushaar macquula uu ku shaqayn karo. Vlahovic waa ciyaaryahan free lagu heli karo, waa ninka aan isleeyahay aniga ku habboon yahay kooxuhu inay qaataan waaweyn, sababtoo ah Juventus uu sanado badan u ciyaaraya, saaxiibyaal. Sidoo kale da'diisa meesha ugu fiicneed uu ku jiraa, lacag kaaga bixi mayso, mushaaraadka un waa mushaaraad fiican siiya. Ha hadduu fashilmo xitaa ninku lacag kaagama bixin, waa khasaaro kuma jirto. Marka mushaaraadka ninkaa, marka freega ciyaaryahanku markuu yahay, choiceka asaa iskale, wuxuu raadinaa meel mushaar fiican uu ka helayo, sababtoo ah kuma xirna markaan koox koox iibsanayso ma ahan oo ka fekeraya kooxdan le marka dhaqaa kooxdaas weyn dhexgal, lacagtan yar xitaa iska qaado, markaa sii kala kicisidaa mushaarka badsan doontaa. Laakiin ninkan waa free, banaanka uu taagan yahay, every team uu imaanayo. So ninkan isagana caawa waxaa leeyahay United ayaa monitoring ku sameynaysa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Arsenal ayaana dhaqdhaqaaqa ka jira caawa. Waxa ay kusoo biirtay xiisaha loo qabo Bradley Barcola, kaasoo garabka weerar kaga ciyaara Paris Saint-Germain. Maadaama Liverpool ay ku mashquulshay Yan Diomande, waxa ay haatan Arsenal doorkeeda u weecisay xidigaa lagu magacaabo Bradley Barcola, oo laga yaabo inuu ka tagay una badan tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Liverpool ayaa wiilkan xiiseynaysa, saaxiibayaal, iyaga laftirkooda. Marka waxaa laleeyahay Arsenal ayaa ku wehelinaysa caawa Liverpool xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Ninkan haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxa ay PSG doonaysaa bedelkiisa inay soo qaadato. Ayagana Yan Diomande ku haystaan Liverpool. Marka saana la iskaga daba meeleysanaya. Aanu aragna bal, saaxiibayaal, ciyaartoyda garbaha la doonayo ugu dambeyn meesha ay ku kala dhamaadaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, big news dhanka Liverpool caawa soo baxaya, saaxiibayaal. Macalinkii cusbaa ee kooxda Liverpool qabanayay, ninka lagu magacaabo Andoni Iraola, maanta kaamiradaha soo qabteen, weliba galabta xilliga dambe barnaamijkeena kadib, isaga oo kasoo baxaya xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay u badan tahay inuu qandaraas saxiixid ku jiray odayga. Ha wixiisi dhan lasoo gabagabeeyey, qandaraaskii soo saxiixay, sawiradii wixii laga qaaday, anytime lasoo baahin karaa. Caawa barnaamijkiiga markaa daawo xitaa waa suuragal inaa aragtid rasmi Liverpool ugu dhawaaqaysa. Ninkan marka waa macalin Liverpool, waxba waa iga suguninaba. Ninkan waa Liverpool manager, saaxib yaal. Albaabka maanta soo kasoo baxana videogiisa galabtaan iga arkay. Marka all the way waa sii horumarsanaa. Marka macalinkii cusub ee Liverpool oo qalinka ku duugay qandaraas 2 sana, sababtoo 2 sana ayuu saxiixi doonaa ninkaas sida la xaqiijiyey. Liverpool u saxiixi doonaa. Weliba ninkaas sanado badan inkama rabo u dhahay, 2 year isiya, haddii aan fashilmo iridan ka baxa, haddii wixii ii kala kacana kadib igu dara. Waana dabeecadiisa lagu leeyahay ninkan oo Bournemouth xitaa 2 sano bis u saxiixa, labadii sano loona joogo markuu dhamaysto waa kasoo tegay. Marka wuxuu rabaa 2 sano inta hadduu fahmi waa meesha inuu sii goyn karo, macnaha ama madax furasho iyo waxba lagu haysan, saaxiibyaal. Marka Iraola isagana macalin Liverpool ayuu ugu dambeyn noqonaya. Weliba sawiradaana ka horreeyeen, saaxiibyaal, oo kow intuusan Liverpool soo aadin waxa uu Bournemouth maanta kusoo dhaweeyey macalinka cusbaay, ha Marco Rose. Isagana xabadkuu geliyey, waa tan ah dhaha Bournemouth-teedii yareed ee aan ku kala kacay adaan kuu dhiibo furaheedii uu dhahay, hore usii kaxayniho, anigana Liverpool aan sii aadaa. Baabuurkiisa u taagnaa, taxigii Liverpool usoo dirayna u taagnaa. Yii, sheekadana waata intaa soo dhamaatay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, dhanka siday majaladaha qaar Ingiriis ka soo baxa ay warinayaan, Fuustay riixoyaan, saaxiibyaal. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Partey lagu magacaabo, Thomas Partey, hore Arsenal ugu soo ciyaaray, haatanna kamid a xulka qaranka Ghana. Waxaa laleeyahay FA Ingiriisku waxay ka fiirsanayaan ciyaartooydooda inay salaamaan lagu lahaa markii kulanka labaad ee World Cupka iswajihi doonaan xulka qaranka Ghana iyo weliba England tartanka World Cupka. Ha maadaama ninkan uu u ballansan yahay maxkamad 2027 oo loo haysto arrimo la xiriiro kufsi uu sameeyey iyo tacadiyo oo haweeno fara badan u geystay. Marka waxay leeyihin nin noocaas oo kale ah ciyaartooydu qaranka inay salaamaan waa laga fiirsanaa. Fuustay riixayaan qolada Ingiriiska, saaxiibyaal. Ninka Thomas Partey lagu magacaabana fuusadaasaa ku socoto. Partey, I think inuu islaamay aan umaleynaa sanado ka hor. Marka wiilka faraha ka qaada, haha, waa salaameynaa iyo salaantino maxay u tareeba caadi aan u qaraara caawa. Marka wiilka Afrikaankaa, saaxiibyaal, Thomas Partey, fuustadaas ayay wadaan. FA ga Ingiriiska ayayna rabaan inay kula riixaan. So FA ga may sheekada ka imaanaysa oo saxaafadda soo dhex marsiisay, mise saxaafadda ayaa abuureysa si arrintaasi ay noqoto mid ay ka fekeraan FA ga laftirkooda iyo ciyaartooyda? Ha anu aragna, saaxiib yaal. Ciyaartooy waxaa jiraan Arsenal u ciyaara oo Partey saaxiib la ahaayo kasoo garab ciyaaray. Raggaasoo kale ma salaami karna, ma dhihi karaan isleeyahay. Declan Rice kamid a ciyaartooyda, Bukayo Saka kamid a ee qolka labiska muddo ka wada ciyaarayaan. Marka arrintaasna caawa wargeysyada qaar Ingiriiska ayaa qoraya. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga Saibari lagu magacaabo ee habeen dhoweed heshiiska shakhsiga la gaaray Bayern Munich, "Coming soon" waaye, here we go diisuu leeyahay Fabrizio Romano. Wax walba waxay u muuqdaan gabagaba, uu leeyahay, saaxiib yaal. Xidiga Marokaankana wuxuu qalinka ku duugi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ciyaaryahankeeda cusub inuu noqdo. Labada kooxood ayaa haatan, PSV Eindhoven iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wadaxaajood meel fiican maray ayaa u socdo. Haatan waa gabagabo, leeyahay saaxiib yaal. Isagane here we go anytime la dhihi karaa. Ha, anytime, daqiiqad walbo isaga laftirkiisa waa la karkarinaya. Heshiisyada la karkarinayo ku jiraa, weliba meesha gabagabada maraayo. Heshiiska shakhsiga isaga iyo kooxda Bayern Munich horey u gaareen. Labada kooxood bisaa wada xaajoonaya. Markay wada dhamaystaan waa ku heshiina bisaa soo raacayso. Marka Saibari isagana ciyaaryahan Bayern Munich oo noqon doonaa, saaxiibyaal. Maraykanku hadda ku sugan yahay, xulka qaranka Maraykanku kamid yahay. Isla Maraykanka la tijaabada caafimaad lagu marsiin doonaa, dabadeedna sidaasaa lagu shaacin doonaa. Ciyaartooyda qaranka jiraan meeshooda caafimaadka lagu marsiisan doonaa, saaxiibyaal. Sida hadda daafaca midiga ee Real Madrid ay qaadato kale, Holland u ciyaaraya, meeshiisaa tijaabada caafimaad lagu marsiiyey. Ciyaartooyda xitaa u hambaliyay, sida Reijnders oo caawa xaqiijinaya inay u hambaliyeen, ay ka warqabaan inuu Real Madrid ku biirayo. Marka ninkan odaygaa Saibarina ugu dambeyn wuxuu noqonayaa, saaxiibyaal, cayaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, tani waa true story, wax beena maaha. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo kamid a kooxaha iska meeldhexaadka ayaa koobka adduunka ku matalayaan ciyaartooy ka badan Real Madrid, oo ah kooxda ugu badan ee tartanka UEFA Champions League haysata. Boqorada waa kooxda ugu weyn aan dhihi karaaba caalamka markay dhaqaale iyo imaatay wax walbaba guulo ayaa, saaxiibyaal, waxay wajahaysaa sanadkan fadeexad ciyaartooyda u ciyaaraysa, saaxiibyaal, sababtoo ah Crystal Palace ciyaaryahan joogo in xul qaran looga waco way adag tahay. Reality markii laga hadlo, hal iyo labada ugu dhex fiican waa macquul, laakiin inta badan ciyaartooyda meesha laga fiirsado oo laga xulo waa kooxaha waaweyn, saaxiibyaal. Real Madrid marka caawa waxaa lagu leeyahay inta ciyaartooy ee qaramada matalaysa Real Madrid u ciyaarto iyo inta Crystal Palace u ciyaarto, Crystal Palace badan. Waana sax, Crystal Palace ciyaartooydu waxbayba qabsadeenba, stageyaday kasoo muuqdaan, tartan Yurub ay sanadka ku guureysteen, Conference League la yidhaahdo. Mateta ah hogaaminayo, Faransiiska xitaa laga wacay isaga laftirkiisa. Marka ciyaartooy fara badan oo xulka xulalkooda qaranka laga wacay. Marka Real Madrid sanadkan way ku dhacaa, saaxiib yaal. Jose Mourinho taa inay soo laabat mar buu leeyahay, kooxda waa inaan dib u kac u sameynaa, uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, chairmanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Khalduun Mubaarak, ninka madaxda sare ee Manchester City waaye. Ninka odaygaa, saaxiib yaal, waxa uu sheegay kadib Pep maadaama uu baxay, 10kii sano ee Pep Guardiola uu joogo, u dhahay, 100 jeer ku dhawaad, uu dhahay, ayaan celiyow dhahay inuu baxo uu rabay. Sanadkan bise iga taha waa baxa, may Pep hanaga tegin, sanadkan bis nala joog, waa ku darayno dhaha, waa ku darayno, waa ku darayno. Ee Pep aniga waxaan la yaabay Pep markiisii ugu badneed uu koox joogo 3 sano wuxuu joogay kooxda kubadda cagta, I think, ee Bayern Munich uu joogo. Barcelona wax yar uu joogo, guulo ku gaara Bayern Munich. Ninkan sal fadhiya masiilaha jira, waa sii carari jiray, laakiin Ingiriiska 10 sano ayuu joogay, saaxiibayaal. Marka waxa uu dhahay, saaxiibayaal, 100 jeer ka badan aan celiyo dhahay ninkaas, isaga oo raba inuu ka baxsado Premier League iyo buuqiisa. Laakiin ugu dambeyn ayaguna ku faa'iideen, Champions League ay raadinayeen way heleen, lix Premier League waa usoo xareeyay kooxda, waa u shaqeeyay, saaxiibayaal.
Dhanka kaleta, saaxiibayaal, goolhayaha Manchester United Tom Heaton ninka lagu magacaabo ayaa United qandaraas kordhin u sameeyey, saaxiibayaal. Hal sano oo dheeraad ah ayuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo Old Trafford ku ciyaarta. Ninkan ma ciyaaro inta badan, saaxiibayaal, laakiin waxaa leeyahay waa nin waaye araga oo isku haya kooxda kamida kooxda mas-uuliyiintooda uu kamid yahay ninkan. Tom Heaton muddo badan uu joogaa kooxdan, waagii Ronaldo iyo xitaa waa uu joogay 2005-tii, lixdii, toddobadii, sideedii, ninkan waa dhex jooga Manchester. Haddaba Tom Heaton ilaa sanadka 2027 ayuu sii joogi doonaa, saaxiibyaal. Madaxda Manchester United oo qandaraas kordhintiisa ka hadleen, Cumar Baraad ugu horreey, waxa uu sheegay, saaxiibyaal, imaanshihii wuxuu dhahay wiilka yarka ay la minashtaa markuu imaaday inuu saldhigto, wax badan uu fahmo, qofka caawinayo uu dhahay ee gadaashiisa taagan waa Tom Heaton oo dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay leaderka oo qolka labiska ka haayo iyo sida guubaabada le kooxda uu mas-uul ugu yahay, wuxuu leeyahay mid aan lumin karna ma aha ninkan. Marka mushaaraadkiisu waa qaadanaa, trainingka waa joogaa, asaga halle ciyaarsiiyo ku dhahoy, ciyaarba kaama rabo, waa iska fadhiyaa, xitaa kulamada yar yar xitaa ma ciyaaro. So Tom Heaton waa uu sii joogi doonaa halleeyahay, saaxiibyaal, sanad kale oo dheeraada. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Florentino Perez ayaa aad u ammaanay, saaxiibyaal, Kylian Mbappe oo aad ogtihiin buuqa uu kala kulmay taageerayaasha Real Madrid. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, Mbappe waa one of the best players in the world, waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican oo dhahay kubadda cagta caalamka. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Mbappe waxba lagama sheegi karo, waa one of the best. Sidoo kalena waxa uu sii xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuusan meelna kaga soconin Real Madrid, waa uu sii joogi doonaa uu dhahay Real Madrid, saaxiibyaal. Marka Mbappe waxaa garab istaag u muujiyey, saaxiibyaal, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez. Qodobka ugu dambeeyay isla Real Madrid aan kusoo khatimaya, saaxiibyaal, ninkii Riquelme ahaa oo buuqa ogtihiin Manchester City rabta dacwad inay wax ka gudbido, waa uu hadla, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay, wuxuu dhahay ninkaa lagu magacaabo Rodri wakiilkiisa si fiican aan isku naqaanaa, dhaha waa la hadalnay, ma qarinayno, dhaha waa la hadalnay ciyaaryahanka wakiilkiisa. Wuxuu dhaha waa lala xiriiri karaa ciyaaryahankan, labaanaa xiriir, laakiin wakiilkiisa la xiriirin uu dhahay, wax arrimo positive aan isla meel dhignay. So wuxuu yidhi kadib haddii aniga aan Real Madrid qabto, qasab waayo u dhahay waa inaan la xaajoodaa u dhahay kooxda kubadda cagta Manchester City, waa wax qasab u dhahay inaan sameeya footballka laga rabo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ma ku xadgudbaayo Manchester City keliya. Marka hore wakiilka ciyaaryahanka is aragna uu leeyahay, waa isnaqaana, waa Spanish. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Manchester City kadibna la xaajoodo. Wuxuu leeyahay mar raba inaan garab dhaafo kooxda kubadda cagta Manchester City. Ha kaa saartee Manchester City hadday rabto inay si run ah dagaal u gasho, ninkan waxaa lagu hayaa qodobo cadcada lagu hayaa TV oo lasoo fadhiista nambarka sagaalaad ee Haaland. Marka Haaland waa usoo gooyey. Caawa wuxuu ka hadlayaa ninkii Rodri ahaa. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal. Waxay soo kordha barnaamijkeena caawa ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.